Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ku saabsan kamal daariga ah oo ay ku jiraan warar ku aadan suuqa kala iibsiga Manchester United. Caawa reer Manchester waa careysan yihiin. Saxiib badan ayaa caawan kuu sheegi doona Manchester ay la wareegayso iyo kuwa lagu bilaabayo madaxweyne cusub, maadaama kooxda wax ka yeeshay. Ragga la keeni doona eegi doonaa, laakiin qaar Manchester taageerayaashooda ka caroodeen waxay yidhaahdeen: annagu markay cadowgeena soo imbaabaynayaan, ma annagu ma jaabajaabi baad noo keenaysaan? Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, sidoo kale Cristiano Ronaldo, xaaladaha ugu dambeeyey kooxda Arsenal, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan tiimkaaga oo ay ku jiraan Maxamed Saalax. Maanta wuxuu ka mid noqday 10-ka nin ugu goolasha badan taarikhda Premier League iyo Afrikaan kaliya taarikhda ugu goolasha badan horyaalkan. Haddase markuu imaanaya Liverpool 2004 waxaa lagu bilaabay yaa ama dib ay taageerayaasha loo xasuusiyey waxay ka dhahayay Maxamed Saalax haddaad arki lahayd markii Liverpool la keenayey, iyo akhbaaraad kalena eegi doonaa saaxiib yaalo. Waari cumada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, sheerta iyo lagtan isku dirnaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warahi salaam ya saaxiib yaal, bal maqaarkii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn intaan barnaamijkeenu gudagelayna. Aan u duceyn walaalaheena Ilaah dhibto ka dulqaado. Kolley ciyaaruhu soo galaya dib baan ka imaan doonaa, aanu eegi doonaa Madrid ay ku jirto Girona qudheedu. Caawa Atletico Madrid baa loo dhiibay. Kolley caawa Madrid laga yaaba in hogaan ku kaliyowdo, laga yaabe haddana in la kufiyo Mallorca. Mugtahay Madrid way kufisaa. Haddase kolley haddii caawa iyagu ay isfurdaamiyaan ciyaartoodana, Atletico madax adag baa loo dhiibay, Girona madax adag isku day iga isfahmaye. Waa caawa marka ciddu in hogaanku kali noqon karaan sanadka cusub laga yaabe, amaba banonin calaabug waaye iyagiiba in la garaaco Mayor guuldare kasoo gaarto, Girona ay dhaafto waa laga yaaba Atletico. Marka waa ka warar badan baa inoo socda kala iibsiga ku saabsan iyo qaybo kaloo kamaldaariga aanu eegi doonaa goordhowe. Bal wararka waxaa ugu weyn habeenka Manchester United waxaa la sheegay ninka cusub ee la wareegay ciyaaryahanka ugu horeeya uu tiimka keeni doono noqon doono Michael Olise, midka u ciyaaray Crystal Palace bidixayga. Hadda ka hor xataa Chelsea baa ku dhawaad iyagoo qaadan raba buu ninkii Crystal Palace kasii joogay. Hadda waxaa la sheegay Olise inuu noqon doono saxiixa ugu horeeya Sir Jimmy Ratcliffe kooxdan uu boorka kaga jafayo, cayaartoogan caajisayna uu kakala dirayo ragga kooxdan uu sidaas ugu tiran. Wuxuu yidhi Manchester waxaan kusoo celinay maqaamkeedii waaweynka inay ahayd. Marka ninkan wuxuu noqon doonaa saxiix ugu horeeya hadda mahan January ma aha, summerka wayaan, saxiixa soo socda wayaan runtii ay Manchester doonayso. Xagaaga dambe markuu horyaalka furm intaanu furmin suuqa la galayo ayuu rabaa ninkan inuu noqdo saxiiisa ugu horreeyay. Ninkan dhaawac markuu kasoo laabtay aad buu u wacdareynayaa. Seasonkan 5 gool buu marayaaba, ya 20 fursadna wuu abuuray. Waa nin loo arkayo wuxuu ka bedeli karo weerarka galabgalabka ee Manchester United. Man United waxay haysataa rag badan bay sanad ku laakiin wax najaxay lama hayo sixyadaasu. Waliba January suuq badan lagama filay iyagu, laakiin suuqooda ugu badani waxay u dhigteen marka dib loo furo xagaaga dambe suuq weynaha. The Standard waxay soo warinaysaa marka Manchester Olise oo 20 sano jira inuu noqon doono siixa Sir Jimmy Ratcliffe waayihiisa uu ku bilaabayo tiimka. Olise marka waxaa loo arkaya inuu weerarka Manchester wax ka bedeli karo, maadaama seasonkan Man United weerarkoodu yacni mataqaanaa ay galab galab yihiin, oo Ten Hag wiilashiisu 22 gool unbay ka dhaliyeen Premier League seasonkan. Kooxda saas u weyn laba tiim unbaa ka gool yar intay dhaliyeen, waa Burnley iyo Sheffield. Macnaha Manchester ta dhan lagu sheegayo Burnley iyo Sheffield isku ka bihi, macnaha itaal ahaan iyo maqaam ahaan marka la eego goolasha. Kama hadlayno historiga iyo taarikh hore kama hadlayno walaalaha, isku daalin waxaas wax laga soo tegay haba isku daalin ba adiga. Waxaan ka hadlayna 2004 aan hadlaynaa. Marka seasonkan 22 gool bay nimankan u haystaan Premier League, ilmahaas baa ka gool yar. Macnaha waa dareemaysaa meesha gool yari baa taalla. Marka ninkaabaa qayb ka leeyahay ragga xagga dambe ninkan rabo inuu kooxda ku adkeeyo, weliba Jadon Sancho iyo rag kaloo badanna in tiimka laga saaro ayaa la filayaa January. Marka haddaan Olise ka tagno, marka waa si xagga dambe lagu bilaabi doona lay suuqe iyo rag kaloo adag uu ninka rabo inuu keeno. Haddana still Manchester waxaa la filayaa shan ninba inay suuqa ku fasixi karaan January. Jadon Sancho ka mid a oo hadda ku dhow kooxda Borussia Dortmund. Hadduu isagu hataa halkaas tago waxaa laga yaabaa Donyell Malen inuu isna kooxda ka bixi karo. Maalin kasta Manchester baa doonaysa lahaa, hadduu Manchester aaday, hadduu meel kale aadaba inuu halkaas tagayo Jadon, waxay ka dhigan tahay ninka xiiran inuu kooxda ka bixi doono. Sidoo kale Manchester waxaa ka bixi kara January sida la filayo Anthony Martial. Waxaa sidoo kale ku jira Casemiro, ninka odayga weyn ma badna, laakiin ya Varane qudhiisu wuu fasaxan yahay kooxaha Yurub inay ninkan la xaajoon karaan baa le runtii. Manchester kana inay fasaxaan bay doonayaan. Amrabat oo kale si najaxay ma noqon runtii, amaha buu ahaa. Xataa Reguilon qudhiisu inuu laaban kara baa la arkayaa. Marka taa wataa. Midda kale, saacada ugu dambeeyay reer Manchester ayaa ka carooday yaa inay maqlayaan la wareegida weeryahan Manchester lagu adkeeyo bis January. Idinku waxaa taqaani January kastaba weeryahan dabaale ma keensanaysi. Micnaha January hore baan malaynaya in mar inaad kaasateen weeryahankii Burnley muu ahaa u ciyaari jiray wowo Season walbaba hal weeryahan dabaal rabtiin. Sanad dhexdaas waxaa la keenay Ighalo baa la keenay, Ighalo Baronaaba kii ku xig waad keenteen, haddana weeryahan dabaal kala rabtiin. Sanad walbaba weeryahan dabaalaad rabtiin, ya inaad dunya ku dhaqdaan. Hal weeryahan inaad dhaha isku qabatiin oo caafimaad qaba inaad soo gadataan ma rabtaan, oo maskaxdiisa dhambalan tahay ma rabtaan. Hadda waad arkaysaan seasonkan Ronaldo inta gool uu kulug leeyahay, intuu dhalay, intuu caawiyey, waxay ka badan tahay inta guud ahaan Manchester seasonkan ay dhalisay ka gool badan ayuu ka gool badan yahay. Ninkaas oo kale mugtahay weeryahan waxa weeyaan warkiisu cad yahay, ma kaaga baahna la qabsi, nin oday weyn weeyaan, horuu maskaxdiisu dhambalan tahay, horuu kaaga shaqaynaya. Waxaa soo gadatiin lababa weeryahan, waa mid u baahan mustaqbal lahay. Mustaqbal maxay tahay? Mustaqbalkaa sugaysiin taadaa ku haysta Manchester iska tahay, maalin kasta dhuntooyaa tahay, maalin basiyaa tahay. Waxaa u baahan tahay weeryahan caafimaad qabo, hore ka shaqaysanaya u baahan tahay. Waxay leedahay waxaan soo gadana Højlund oo kale, weeryahan u baahan mustaqbal oo micnaha beri isbedeli doona ay leeyihiin beriad. Hadda waxaad sidoo kale waxaad soo gadanaysiin weeryahan dabaal baad soo gadanaysiin oo leeyahay weeryahan dabaal. Waxaan kala jeedaa weeryahanada layska keeni leeyahay, war waa iska fiir, waa isaga moodmoodayna ayaantan, bal hadduu wax noo keenayo habeenada qaar oo gool la waay, waxaad leedihiin bal galniyo hadiiba Ilaah caaw wax kaa keenayo, micnaha dadka leeyahay, micnaha bal xabada dukanaan isaga nasiibsanayna dadka lahayo, micnaha oo waxba laga filayn, weeryahan dabaalaa lahaa. Marka suuqaa la galaa, weeryahan maskaxdiisa dhambalan tahay oo hor ka shaqaysanaa lasoo gataa. Hadda Ronaldo oo kale weyn uu ahaa, waaba kaad sanadka idin maradii ka riday siisaka intuu kulug leeyahay keligiis, idinkan inta dhalisiin bay uu ka badan yahay. Marka waa kaa. Marka imika waxaa la sheegaya ninkan ku xayisiinayo ee la sheegayo waa weeryahan dabaal, laakiin ku caafimaaday Bayern Munich, waa Jeffrey Moyten. Warkaas markay reer Manchester maqleen waxay leeyihiin alla hoogaye bay leeyihiin, markay Liverpool Mbappe inay rabaan qaataan baan anaguna flopkii hore Stoke doonayna bay leeyihiin. Runtii ninkan CV-giisa Ingiriiska ebro ahaa, CV-giisa Ingiriiska Stoke waxaas u ciyaari jiray, wuu ku wareersanaa, walow Munich uu ku yar roonaaday. Marka Manchester waxay doonaysaa ninkaas inay xoogaa yar isku jacburiyaan bay doonayaan January, yaa kaasoo mataqaanaa booskiisa waayey markii Harry Kane uu tiimka yimaaday. Sanadka wax badan lama safo. Warkan waxaa soo warinaya Fabrizio Romano ayaa soo warinaya warkan oo sheegaya in Manchester inay yaa si hoose uga hadlayaan, ay leeyihiin Jeffrey Moyten ma keenaa, maku moodmoodnaa, kuwaan wax ma hayaana meesha joogo way ay leeyihin buu leeyahay. Danishka waa Højlund, hal gool buu dhaliyay 15 ciyaarooda Premier League, galab galab waa Champions League ku roonaa, waana kii laga soo haray United. Sidoo kale marka waxa marka ay warku sheegayaan taageerayaasha marka warkaas markay maqleen kuma qancin, waxay leeyihiin waa ba'nay bay leeyihiin runtii. Moyten asagu waxa weeyaan waa ninka keliya shan gool dhaliyay, shan caawiyay 32 ciyaarood oo Stoke u ciyaaray intuu dhexeystay 78-dii. Laakiin waqtigiisa PSG markuu tagay isagoo xataa boos fiican kama helin, laakiin Bayern Munich markuu tagay ninkaas xariif weyn kusoo baxay. Sisakana keed buu galay oo waxa weeyaan keliya laba gool buu haystaa. Marka waxay warku haddii marka warka uu Romano soo warinayo uu rumoobo, reer Manchester waxay leeyihiin ya annaga waxa weeyaan weeryahan dabaale maanan adduunya ku dhaqayna ay leeyihin runtii. Marka waxay qaar baraha bulshada kusoo qoray warka markay maqleen waxay leeyihin Liverpool Mbappe lala xiriiriyo, Man United Jeffrey Moyten lala xiriiriyo, ya waa la kala tegay orsamaan ay leeyihin, annaga waana laga tegay leeyihin runtii. Waa kaa ciddii uurkay calooshay iska gubayaan, ya calooshay ka xanuujinayaan. Marka waa sax, Manchester sam laguma waxay u baahan tahay inuu weeryahanadu xataa khatar. Kii weeryahan dabaalka Liverpool ciyaari jiray Origi khatar u ahaa, weeryahan dabaal u ahaa ninkaas. Micnaha cayaaruhu laguma line up ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin haddii bedel lagu soo geliyo cayaarta bedeli kara. Wuxuu ahaa nin as leedahay war maa kan meel Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Imani gool looga waayo, maa kan goolkeena as leedahay, isagaa goolkeena. Ninkaas wuxuu ahaa, laakiin Klopp wuxuu ku tilmaamay ninkaas finisherkii ugu fiicnaa ee Liverpool joogay inuu yahay, yacni gool dhamaystire ugu halisa badnaa buu ku tilmaamay Origi. Marka ninkaas oo kale wuxuu ahaa nin ciyaarta marka wax ka bedeli jiray, weeryahan dabaa lagu liibaan uu ahaan jiray, marka ciyaarta soo geliya xataa wuxuu ka bedeli jiray. Marka waa isaga baahan tihiin nin noocayo kale, laakiin Moyten hadda jamaahirta Manchester way kasoo horjeesteen. Midda kale Mbappe sidoo kale Madrid baa ku tartamaysa marka Liverpool laga tago inuu xiiseynaya Ancelotti wuu ka aamusay arrinka. Haddaba Jude Bellingham baa laga yaabaya le Spain haddii kusoo darsadaan ninka la yihahdo Mbappe, maxaa laga qaban karaa baa la siiyay runtii. Labadooda seasonka marka laisku fiiriyo goolasha ay dhaliyeen isku darkooda, Mbappe iyo Jude Bellingham 38 gool ba already xagan kulug leeyihiin, yacni ay dhaliyeen micnaha kulug leeyihiin caaw marka laga reebo xataa 38 gool bay labadooda seasonkan dhaliyeen runtii. Marka horyaalka la eegana Bellingham yacni Champions League horyaalka wuxuu haystaa seasonkan 17 gool, halka Mbappe uu haysta seasonkan horyaal keligiis 18 gool. Marka waxaa leeyahay labadan nin oo Madrid isku helaa xaga soo socda waxa weeyaan kolba Soomaali badan oo Madridow mucaaradku ah waxaa leeyahay war socda sanadkan beeriin iska fashta iyo waxayn iska barta duurkiina kala gala, sanadkan dhalaha isku soo fariisanina, nimankan wax lagama qaban karee. Madrid xagga dambe waxaad dhihi doontaa haddii kuwaas isku helaan ya waar socda beeriin iska fashta, anigu uma adkeyn kartaane. Stir suuqa January baa isha lagu eegayaa. Suuqan rag badan baa lagu qaatay uu ku jiray Van Dijk, waana ninka ilaa hadda markii Liverpool Ay qaadatay lagu najaxay, Premier League ay ku guuleysteen, Champions League ay ku guuleysteen, 30 sano Real aan lasoo afjaray. Waa ninka intuu Anfield ku ciyaaray xataa lagu geli la'yahay. Ilaa hadda waxay leeyihiin Van Dijk yaan Anfield guuldaro badan kula kulmin. 90 ciyaar uu ku ciyaaray Premier League Anfield, 75 buu ku badiyey, hal jeer un baa looga badiyey. Waa rikoor cajiib weeyaan wuxuu sameynayo Van Dijk. Ya ilaa hadda waxaan arkaa Van Dijk oo ilaa hadda micnaha mar dhaweyd markuu Pickford uu dhaawacay sanad dhaweyd, yaa waxaa lagu eeday ninkan yacni habkiis inuu isdhimay, laakiin ayaantan khayladiisi wixiisan ujeeda kalsoonidiis inuu helaan. Habeenoodu khayladiisa arkaya markuu ciyaartoygu ku qaylinayay ciyaartii Newcastle, ninkan kalsoonidiisa inuu dib u helaa baan arkayaa. Ninkaan mala laayahay nin intuu hortago waraysta mala laayahay ciday ya maalin waxaa lahaa duuk waa wareysana iyo indhahay miraq miraq ka siiyaan. Ninkaan mala laayahay, war hooy, aawi aawi kooxiinan wax wadwata, warrinkaa nin waraysi ka qaadi kara malaha miya oo intuu waraysto dhulkaa kaga tigi karo? Ya hadda kahor hawaan hejana waraystay ninkan indhayarka hadda Wolves u ciyaara, yaa markuu koox kale u ciyaarayay ya, laakiin dadkan waaweyn wax lagama hayo. Marba xataa waxaa dhacday intaas 50 ciyaar ku dhow in wax la mara la waayay, ninka loo gambiye la waayay. Marba xataa mar dambe Jesus uu maray, waxaa la yidhi war wuxuu ahaa ciyaaruhu kumil shil buu ahaa, waxaas wax la tiriyay maaha. Kadib baa Pepe oo Arsenal flop ku noqday baa markii dambe ninku nin dhaaf nin wax kale buu noqday. Ninkayo waa meelaha waxaad leedihin weeryahan haysana ay garweer haysana aad leedihin wax u gambi kara. Van Dijk ha wareystaan, waa kaase waa ka Michan. Waxaa la sheegay still maadaama hadda maqlaysa waxbaa soo kordhaya inay gareysiga Stuttgart u ciyaar inay qaataan bay doonayaan. Wanig seasonkan kula tartamay goolinta waa horyaalka Bundesliga iyo inay qaataan rabaan Harry Kane kula tartamayay. Ma fahmaysaa? Marka gareysigan inay doorteen waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa Choupo-Moting inuu Manchester aadi karaa laga yaabaa, waa suurtagal weyn. Xataa AC Milan baa waxaa la sheegay inay Aston Villa ka doonatay Duran oo aan boos ka haysan halkaas, laakiin waa nin khatar badan baa leeyahay. Sidoo kale Milan waxaa maanta la xaqiijiyay dib ugu soo laabtay Mati Gabbia, difaac iyagu lahaayeen amaha kaga maqnaa weeyaan kooxda Villarreal. Juventus qolyeed waxaa la sheegay Felipe Anderson Lazio ciyaaray inay indhaha ku hayaan oo ay doonayaan cajuusta ninkan in ay la wareegaan. Arsenal waxaa la leeyahay runtii khalad bay ku ahayd baa leeyahay runtii inay fasaxaan Tierney, maadaama Arsenal waxaa leeyahay runtii hadda Tomiyasu wuxuu ka aadayaa oo Africa Bunish wuxuu ka aadayaa indhayarta Asia Cup, Asia Cup buu ka aadayaa. Zinchenko bandhigiisu ma joogtay ilaa hadda wuu joogteen lah baa runtii daacadii, laakiin markuu Arsenal Zinchenko u ciyaaraya nin spirit badan oo dagaalamayo xirfadyaa weyn baa u ciyaaraya, ma aqaan marka qaarkeed inay geliyaan ama waan dhaawacna waa dilay cunugan. Sidoo kale kow yar isagoo xataa ash ma ahan. Marka waxaa la leeyahay qalad bay ku ahayd baa runtii Arsenal iyo Arteta Tierney, inkastoo asna uu cisbitaaleyska ahaa, inay fasaxaan, kaasoo runtii Real Sociedad ka caawiyey maxaa ladahayay gool afartii ciyaarood lasoo dhaafay liiga. Marka waxaa leeyahay miyay Arteta khaladku eed baa leeyahay runtii ninka inuu fasaxo. Waa ka still sanad kale 24 la galay ciyaartoy ugu qaalisan sanadka wuxuu ku furmay. Hadba ciyaartoyga qiimihiisu dib u dhacaa, mar buu kordhaa markuu fiicnaado, markuu galabgalab noqdo hoos u dhacaa. Ilaa hadda ninka ugu qaalisan 24 waxaa loo arkaya Bellingham, Haaland baa ku xiga, 280 milyan weeyaan macal isaga iyo Mbappe. 150 uu joogo Vini. Bukayo Saka waa Maxamed Bukayo maasa u weynaaday Arsenal, wuxuu ka yahay weynka waliba mid kamid ah ciyaartoyga Premier League ugu fiican garbaha weeyaan runtii, lama hor istaagi karo. Bir waxaa dhihi jiray meelaha Arsenal Bukayo Saka keenaysaa, macnaha way yar berigaa moogtahay. Hadda waa ka 120 milyan buu suuqa jooga. Musiala 110, Martinez 110, Foden 110, ninka la yihahdo Osimhen si lamida, Kane si lamida, Rodri ilaa iyo Rice. Waa ka midda kale kolley ciyaartooy badan baa free noqonaya sanadka inta lagu guda jirayna oo hadda la xaajo karaa, xagaga soo socdana la qaadan karaa. Mbappe ku jira, free lagu qaadanaya. Alcantara Liverpool free baa lagu qaadan karaa. Rabiot Juventus, Benfica mid u ciyaara oo la yihahdo Raba, Wan Bissaka Man United, Varane Man United, Jorginho Arsenal, Di Maria Benfica ah, Lisandro Spinazzola oo Roma ah, Ndidi Leicester ah. Barcelona waxay xiiseynaysaa ninka Serie B ka ciyaara, way soo laabana, laakiin Guti Rodriguez oo isna Real Betis ah yaa Valentin Poco u ciyaaro weeyaan Boca Junior, Anthony Martial waa ragga freega noqonaya. Waa ka Ancelotti waxaa la sheegay inuu ciyaaruhu ugu fariisan doono Real Madrid. Yaa ninka kan ilaa heshiis wuxuu seexay 2006. Marka wuxuu leeyahay xulka Brazil buu rabay, laakiin Madrid suu seexday, halkaan buu joogaya. Waxa uu yiri marka ciyaaruhu Madrid baan ugu duqoobaya wuri, macnaha heshiis 2 sana la siiyey. Marka wuxuu sheegay Ancelotti in Madrid uu ku dhamaysan doono waayihiisa. Waa ninka Brazil uu rabay in Copa America tababar u noqday iyo World Cup-ka soo aadan, laakiin asaga rajadiisu waxay ahayd inuu sii joogo Marangiska. 64 jirkan ayaa marka wuxuu sheegay Madrid inay qodan tiimka ugu dambeeyay uu leeyahay. Haa wuri, Madrid baan kusoo ogeynaya ciyaaruhu, laakiin ilaa 2006 ayaan rabaa wuri inaan Madrid la joogo, kadibna iska fariisanaya wuri. Macnaha waana jeclaan lahaa Madrid inaan iska sii joogo ilaa 2008. Ya waa kooxaan jeclaha wuri, macnaha hadday isii ogolaan, laakiin wuxuu yiri Madrid kadib kooxta kale tababar uma noqonayo. Waa ninka Madrid waqti uu joogo laba Champions League la qaaday, runtii ku jiro koobkii la kari waayey Champions League la Decima. Mourinho xataa la keenay 10 sano saaxaddu way ka maqnay, asaga la keenay, Champions League bayna ka qaadeen. Waa ninka sidoo kale ninkan Taariikhda Champions League ugu qaadista badan weeyaan, afar ku guuleystay, laba Milan iyo laba Real Madrid. Waana tababaraha keliya taariikhda horyaalada ka sameeyey taariikh weyn oo ah inuu yahay tababaraha keliya ee isku qaaday horyaalada Talyaaniga, Spain, England, Germany iyo Faransiiska. Midda kale, waa ka wiilkii Barcelona 19, lambarka 19 baa la siiyey. Waan sugnaa toddobaadkan habeen dambe bay Barsho ciyaari doontahay, haddii la diiwaangeliyo kolba inuu ciyaari doonaa la filayaayo. Laakiin tababaraha Barsho wuxuu sheegay in Haaland iyo Mbappe aysan Barsho yani heli karin. Wuxuu yidhi kuma fikri karin Haaland iyo Mbappe arrinkoodu, maxay maba awoodin ciyaartoygu nooca inaan qaadan, balse imika safkan ay soo ku qanacsan wuri. Wiilkiisina maanta waa soo bandhigay Xavi. Waa ka xilli Fernandes 2003 kusoo dhamay inuu yahay ninka ugu fursad abuuritaanka badnaa Premier League. Ninkan daalka ka batayo waa ninka sanadka lasoo dhaafay ciyaaryahanada Yurub ninka ugu ciyaarista badnaa buu ahaa, wuxuuna sanadkaa lasoo dhaafay Premier League abuuray 133 jaanis. Trippier baa ku xiga 118, Pascal Gross 101, Bukayo Saka isna 91, Arnold 89, Odegaard 87. Ninka marka wuxuu ahaa ninka janiska ugu badan Premier League sida ugu leeyahay runtii sanada 2023. Xilli lasoo bandhigay saacadii ugu dambeeyey Maxamed Salah todobaadkan waa tii uu wacdareeyey, falanqayaashiina ka yaabsaday, annagoo dhan naga qaylisiiyey. Maxamed Saalax waa ninka gaaray todobaadkan goolkiisa 150aad ee waayihiisa Liverpool. 238 ciyaar uu ciyaaray, waa ninka historic halkan ka sameeyey ayaa. Laakiin markii Liverpool ay la wareegeysay ninkan 2007-dii, dad badan Liverpool kuma farxin baa leeyahay runtii ninkan yacni inay la wareegaan. Waxay lahaan war kan wuxuu nagu soo kordhinaya, hadda la racdaynaya, wax ma tarayi lahayn. Maantana Maxamed Saalax waxay ku baryaan hanaga tegin oo Sacuudi hanugu ha aadin. Waxaana loo arkayaa qarnigan aan ku jirno Liverpool kii ugu fiicnaa ee soo maray, sababtoo ah waxaa lagu qiimeynaya ninkan guulahu la gaaray Liverpool xataa Steven Gerrard maanu la keenin. Waa sababta loo leeyahay qarnigan ninka ugu fiicnaa Liverpool soo maray xataa. Waxauna ka mid yahay taariikhda afar nin ee gaaray goolal mataqaanaa oo goolasha ugu badan Liverpool taariikhda buu ka mid yahay runtii. Waa ka calaa iyo xaal Mo Salah. Marka markii Liverpool la keenayay yaa taageere ayaa marka dib usoo xasuusiyay taageerayaasha. Wuxuu yidhi 2044, wuxuu leeyahay waxa lagu qoslay waxay tahay taageerayaasha Liverpool ee ka shakiyay markii Maxamed Salah la keenayay. Boostigii berigaas ayuu dib usoo qaatay iyo taageerayaashii ka hadlay. Qaar waxay lahayn waar makan baa 30 milyan kusoo beesheen runtii, Sturridge ba Sturridge xataa kama ma gaaree Premier League waxba kama qaban karee. Waxaan ku sharatamayaa mid buu yiri in Liverpool kan hore ka iibin doonto, war kan horyaalka kama bixi karo. Mid kale soo bud wuxuu leeyahay war kanu Mane, Coutinho, Firmino, Lallana meel uu ka geli kara ma lahan, yaa markaas qaali lacag ka soo bixinaysaan. Markaas taariikh wuxuu leeyahay 2004 waxa lagu qoslaa waxay ahayd berigii Maxamed Saalax la keenay dadkii ka shakaysanaa camal. Ninka maanta Liverpool ay ku nooshahay weeyaan runtii ku waalantahay isaga iyo Sisakan Nunes waa laba nin aan caadi ahayn. Xilli yani Nunes inkastoo gool khasaarintu badan yahay, laakiin labadoodu way isa siiyaan goolasho, yaa isku aad ba isku partner fiican weeyaan isla ciyaara. Xilli sanad ka hor ay ku beegan tahay maalinka Ronaldo markii Al Nassr ay la wareegeen Cristiano Ronaldo Sacuudigii oo dhan. Marka waxaa ka dhacay habeenkaas Ronaldo baa ka dhacay, dadkii dhan fanaanadiisii wada qaateen. Waqtigiisa halkaas uu joogay 44 gool ayuu u dhalay runtii 50 ciyaarood. Ya sanad ayaa marka halkaa ugu buuxsamay Ronaldo. Taageerayaashii kooxda oo 5,500,000 ahaa kor bay u kaceen taageerayaashii, waa farabateen. Koobna wuu u qaaday runtii. Sanadkan goolalinta ayuu hogaaminayaa oo horyaalka ayuu mar kale ku bushgaranayaa oo sanadkii hore laga qaaday. Inaba caadi maaha Masar lama joojiyo maantoo kale sanad baa u buuxsamayo. Waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.